Dowladda federaalka ah ayaa heshay gal rasmi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee dalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa falka Imaaraadku ku kacay ayaa baabi'isay heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka Carabta, taasoo lagu sifeeyey tallaabadii koowaad ee qorshaha dowladda federaalka ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fududaysay go-aan ee Israa'iil bishii hore ay ku aqoonsatay Somaliland, sida ay warisay majalada Axios oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Yahuudi ah. Abu Dhabi ayaa door weyn ka ciyaartay xiriir iyo damaanaqaadka heshiisyadii leesdhaafsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlayay ayaa iftiimiyey in ilaalinta midnimada ay wax walbay hurayaan, isaga oo ku goodiyey in tallaabooyin dheeraad ah ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fikiraysa in dalka laga eriyo diblomaasiyiin, ergo, ganacsato iyo shirkado lala xiriirinaya Imaaraadka Carabta. Waxaa dhaqan galay go-aankii dowladda kadib buruntii heshiisyadii Imaaraadka. Waxay Abu Dhabi ay soo gudbisay in loo fasaxo diyaarado dheeraad ah oo ay agab ciidan ay ku qaadato. Hase ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa iska diiday arrintaas. Xukuumadda Imaaraadka ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay in loo ogolaado diyaarado militari oo ay ku daabulanayso agab militari iyo ciidamo ka jooga Soomaaliya, walow la tilmaamay in dowladdu ay ka biyadiiday. Sida xogta way xaqiijinayso, shirkado ganacsi oo dulimaadka quseeya oo xiriir la lahaa ciidanka Imaaraadka Carabta ee ka howlgala Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya. Heshiisyada ganacsi ee DP World ay ku joogto dekadaha Boosaaso iyo Berbera ayaa weji cusub galay. Sidoo kale, DP World waxay sheegtay inay sii joogayso Berbera oo isa saameyn oo ku yeelan doonin go-aanka dowladda Soomaaliya. Halkan ayaana noqonaysa meesha loolaka ugu badan uu ka dhacayo.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.